Waxaa maanta magaalada Wajeer lagu qabtay xaflad lagu weyneynayo dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal ee sanadka Hijriga. Culummada Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku qabteen bartamaha Qoraxay xaflad aad u ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Waxa ayna sidoo kale socdaal ku soo mareen waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Wajeer, iyagoo boqolaal gawaari ay hareero socdaan. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale sugayay amniga goobta lagu qabanayay xafladda nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
يا رب صل على محمد، يا رب صل على محمد، نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام.
Culummada Ahlusunna ayaa ka hadleen muhiimadda ay leedahay maalintani.
Awalan, walaalayaal, rag iyo haweenba, mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa shacaa'irta islaamka weeyaan. Waxaa laga faa'iidayaa kelimaadka culummada oo wan wanaagsanna waa laga faa'iidayaa. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub." Shacaa'irta diinta qofka weyneeyo oo waxaa weeye ahmiyo siiyo waa qof Ilaahay ka cabsanayo subxaanahu wa tacaala. Nebiga inaad weynaysaan sala Allahu calayhi wasalam, nebiga weynayntiisa waajib weeyaan. Qof kastoo muslima inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ku weyn yahay waajib weeyaan. Weynaynta marka waxaa weeyaan maalintuu dhashay maalmaha kale noola mid maaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Walaalayaal, maanta waxaanu iskugu nimid ixtifaalkii mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey. Waa maalin rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ah khaatamu nnabiyiina waalmursaliin, nabiyaashii Ilaahay iyo rususha axadkii lagu khatimay, maalinta Ilaahay adduunyada uu keena weeye. Waa maalin nicmo weyn Ilaahay uu nasiiyo subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas ayadaa inaannu ka sheekayno, dadka muslimiinta aan xasuusinno, siiradiisa aanu dadka u sheegno, nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku faraxno, Ilaahay aan kaga shukrinno ayaanu u soo baxnay.
Sidoo kale waxay madaxda ugu baaqeen in xilligan abaarta ay soo garab istaagaan bulshada, halka ay ka hadleen in la xoojiyo ammaanka iyo nabadgelyada.
Abaaro ba'an baa jira, dhibaatooyin baa jira. Muslimiin haddii aan nahay, wixii ay mawlid ku saabsan iyo xaflad ku saabsan wax saa usii weyn maaha. Wax laisku gaalaysiiyana maahan, wax laisku caayana maahan. Dadkii dadka ku caynayana waxaan leenahay ka toobakeena, ummaddana isku colaysiinina. Waxa u daran waxaa weeye in ummadda ay u midoobaan Allebariga subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay gacmahaan u horsanno, in Ilaahay abaarahan uu naga bixiyo aan u kulanno. Madaxda magaalada madaxda ka ah waxaanu leenahay xilligan daran oo aad u kulul, ummadda dib u fiiriya, ummadda dib u fiiriya. Wixii gacantiinna Ilaahay uu geliyey ummadda gaarsiiya, gargaar Ilaahale subxaanahu wa tacaala, laakiin wixii aad ummaddu qaban kartiin u qabta.
Amniga haddii la waayo wax xasilaya ma jiraan. Dadka qaar yaysan la tegin siyaasadda dhibaatada badan, yaysan la tegin oo aysan qarribin waddankooda, dadkooda, duunyadooda, ehelkay mas-uul ka yihiin yaysan qarribin. Amniga madaxday anfacaysaa, bulshaday anfacaysaa, dhulkay anfacaysaa, dadkoo dhan bay anfacaysaa. Munaasabadan iyo wanaaggan hadda dhacayo waxaa Ilaahay nagu siiyey waa amniga weeyaan. Ya marka amniga waa inaan ku dadaalnaa. Haddii Ilaahay aan ku shukrino, marka amniga wuxuu ku sugnaanayaa Ilaahay inaan ka cabsanno oo qofka uu xisaabtamo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War qofow, naftaada xisaabi intaan xisaabtii qiyaame la gaarin, waa la isxisaabi doonaa.
Isku soo wada duubo, culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ugu baaqeen bulshada in la weyneeyo maalinta dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.